Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta, ahlan wasahlan fiikum. Kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Galabta waxaan noo hayaa alaabtii wejiga, gacmaha iyo kubka lagu cayilinayay. Haddii ay iscaateysay oo gacmaha kaa caatoobeen, xididda ay kaa yeesheen, sidoo kale wejiga uu kaa caatoobay iyo kubkaba, waatana xalkeedii. Waxaan noo hayaa mask iyo saliid oo loo isticmaalayo wejiga, gacmaha, kubabka, yani meesha xataa qaarka dambe u isticmaali kartid, xabadka haddii u baahan tahay u isticmaali kartid. Maasha Allah, alaab dabiici ah oo kaaliska argo si fiican u shaqeynayso aa galabta noo haya insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, videoga like noo saara, like noo badiya insha Allah, share gareyn gabdhaha asxaabtiin u share gareeya. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Alaabta isticmaalan ra'iisi waxa waa asxaabta xulba. Xulbadan waxaan sameynaynaa waa shiidaynaa, horaan ka isticmaalaynaa si oo fawaa'idka ka buuxo oo isla markaas aan u helno. Xulbada marka hore waa shiidaynaa, si fiican u shiidaynaa, yani si aan u helno xulba oo powder ah. Waatana haddana waa soo shiidnay xulbada, baaquligaan kusoo shubanay. Waxaa kaloo isticmaalaynaa timir. Timirtana waxaa waaye marka hore waxaan sameynay waa qasnay, biyo kuleel ku qasnay, kadibna waa shiidnay. Iyo waxaa kaloo isticmaalaynaa sooya. Sooyada iyadana waxaa waaye fresh aan kusoo shiidnay, isla markii aan shiidnay horaan ka isticmaalaynaa. Yacni sida oo xulbada aan u shiidno isla markaas aan u shiidnay, aan sooyadana isla markii shiidnay. Fresh waaye, fitamiinaadkoodana waxaa waaye si toos ah u helaynaa. Haddana maaskadan diyaarsanayna, waxaan isticmaalaynaa laba qaado waaweyn oo xulba ah, iyo waxaa kaloo isticmaalaynaa laba qaado oo sooya ah. Sooyada marka hadda ka hor videoyaal badan aan kasoo sameeyey, saliidaan kasoo sameeyey, maaskaada kasoo sameeyey. Yacni min nooca waxa waaye oo lagu cayilo haddii la cuno iyo haddii oo la isticmaalabo, saliideeda la isticmaalaa, maaskaadkeeda la isticmaalaa. Sooya marka gabdhaha Soomaaliya joogo supermarketyada haddii ay ka raadiyaan way ka helayaan. Sidoo kale gabdhaha oo caalamka ku nool sida Yurub iyo Ameerika oo kale waxaa waaye waxay ka helayaan supermarketyada. Sooya marka digir waaye, maasha Allah, caafimaadka u fiican oona lagu cayilo. Sawirkeeda suu egyahay intaa idin soo saaraya, shaashadda idin soo saaraya. Waxaa kaloo isticmaalaynaa aan kusoo darsanaynaa caano booro, hal qaado weyn oo caano booro ah. Maaskadan marka waxaa waaye maaska nafaqa, wejiga cayilinayso, cadaynayso, liisha ka dhigayso oo dhalaalinayso, maasha Allah. Haddii si toos loo isticmaalana natiijo fiican laga helaayo. Waxaan loo isticmaalayaa wejiga, gacmaha, kubabka. Waxaa haddana aan kusoo darayaa timirtii oo soo qasnay oo soo shiidnay. Timirta isticmaalaynana waxaa waaye 7 xabo, haddii la rabana 5 xabo waa la isticmaali karaa. Marka anaga waxaan isticmaalnay 7 xabo, laina xulbada waxaa waaye laba qaado waaweyn, sooyadana waxaa waaye iyadana laba qaado waaweyn. Haddii yacni adi ah maaskeera aa qasanay sidoo kale waxaa isticmaali kartaa 3 xabo timir ah, 5 xabo timir ah isticmaali kartaa. Yacni laazim maaha 7 xabo oo timir ah. Maaskada marka waxaan ku qasanaynaa biyaha ubaxa, biyo badan ay u baahan tahay dabcan, bas waxaan ku qasanaynaa biyaha ubaxa. Biyaha ubaxa isticmaalayna maadaama waxaa isticmaalayna ay tahay xulba, xulbadana ay yacni shooya riixad ay leedahay, wax yaroo riixad ay leedahay. Marka waxaan isticmaalayna waxaa waaye biyaha ubaxa, laina biyaha ubaxa waxaan ka helaynaa caraf, sidoo kale waxaan ka helaynaa dhalaal iyo nacuuma. Waxaa kale oo videogan kusoo dirayaa saliid hore aan usoo sameeyey oo loo isticmaalayo wejiga, gacmaha, kubabka, faruuryaha haddii loo baahdo loo isticmaalayo. Yacni saliid waxa waaye oo dabiici ah oo iyadana aan ka sameynayo sooya iyo xulba iyo aan ka sameynayo, yacni waa arki doontiin videogan aan kusoo diraya marka insha Allah. Waxaa kaloo isticmaalayna aan kusoo darsanayna saliid. Saliidda isticmaalayna waxaa waaye saliidda xulbada, si maaskada si fiican ay noogu shaqeyso oo waqti yar aan u helno weji qurux badan oo cayilan iyo gacmaha iyo lugaha, yacni si ay noogu soo noqdaan maasha Allah. Waxaa kula qasanaynaa haddana aan kusoo darsanaynaa biyaha ubaxa, laina xulbada waxaa qoyaan badan ay u baahan tahay, sidoo kale sooyada iyadana waxay u baahan tahay qoyaan badan. Marka waxaan u isticmaalayna waxaa waaye biyaha ubaxa. Markasta oo maaskada ay nala cuslaato waxaan ku qasaynaa oo siyaadinaynaa biyaha ubaxa, si fiican aan u qasaynaa si aan u helno maaska oo yacni qurux badan oo kareemi ah. Waxaa haddana ugu dambeeya oo kusoo darsanaynaa vitamin E oil. Wax yar waxaan kusoo darsanaynaa vitamin E oil ah. Vitamin E-gana maasha Allah wejiga aad u qurxiyaa, dhalaal uu siinayaa, wuxuu ka dhigayaa weji qurux badan oo baby baby ah. Wax yar waxaan kusoo darsanaynaa oo vitamin E oil ah. Vitamin E oil haddii aa isticmaalin waxaa isticmaali kartaa vitamin E capsule, labadoodaba isku si ay u shaqeeyaan. Marka waxaa isticmaalaysaa laba xabo oo vitamin E ah oo capsule ah. Haddana ugu dambeystii maaskadeena diyaar waaye, jaahis waaye. Markaan isticmaalkeedana waxaa wejigaaga nadiifa u isticmaalaysaa, marinaysaa, waxaa u sugaysaa ilaa ay kaaga qalalayso bas. Maaskadan ma ahan maaska oo lagu masaajeynayo markay qalasho, laakiin maaskadan maaska waxaa wejiga cayilinayso.
Maaskaadka wejiga lagu masaajeeyo oo lagu jijibiyo waxaa maaskaadka taftiixa laga rabo, yacni maaskaadka oo whiteninka oo kale wejiga waa lagu masaajeeyo, laakiin maaskaadka wejiga cayilinaayo waxa waa laga dhaqaa basle, ma lagu masaajeeyo. Waa marsanay, markay kuu qalasho kabacdina waa iska dhaqaysaa. Maaskada marka laga dhaqana waxaa aham shay ah wejiga in la ratibo oo yacni loo isticmaalo kareemaadka muratibka ah ama kareemaadka oo moisturizerka ah. Taas waxa waaye muhiim waaye jiddan, laino maaskaadka waxa waaye waxay sababayaan wax yar oo qaleel ah. Yacni maaskaadka aad iyo aad u faa'iido badan yihiin, laakiin marka laga dhaqo ma lagu dhaafto, yacni waxay sababayaan wax yar oo qaleel ah. Marka qaleelkaas waxaa fiican in laga hortago oo loo isticmaalo wejiga in kareemaadka muratibka ama in kareemaadka moisturizerka loo isticmaalo oo lagu ratibo, si markaas aan u helno weji qurux badan oo nafaqaysan oo ratiban oo kaal iska arag ah. Marka waxaa fiican markasta marka oo maaskaadka wejiga laga dhaqo in loo isticmaalo kareemaadka oo muratibka ah. Haddana waxaan kusoo dirayaa videoga saliidii hore aan soo sameeyey oo aheeda saliidda ugu talagalnay wejiga, gacmaha, kubabka in loo isticmaalo. Maasha Allah, saliid waxa waaye wejiga cayilinaysa, sidoo kale gacmaha cayilinayso. Gacmahaaga hadday xidida leeyihiin ay caate ay kaa noqdeen kusoo celinaysa. Sidoo kale kubabka loogu talagalay, haddii la rabo xabadka loo isticmaali karaa, faruuryaha loo isticmaali karaa. Maasha Allah, saliid waxaa idin shaqaynaysa oo dabiici ah. Saliidan marka waxa waaye saliid hore aan soo sameeyey, waxaa umaleynaa 2 sano ka hor, 3 sano ka hor inaan soo sameeyey, laino waxa waaye markaas dad aada loo jeclay cayilka iyo kubabka qaarka dambe, wejiga cayilan, gacmaha cayilan aada loo jeclay. Marka waxaa umaleynaa saliidan 2 sano ka hor miya ama 3 sano ka hor aan soo sameeyey. Waxaa kaloo jiraan saliido badan iyo kareemaad iyo maaskaad wejiga oo hore aan soo sameeyey oo yacni kubabka loogu talagalay, gacmaha, wejiga in lagu cayiliyo. Saliidaha xataa waxaa loo isticmaali karaa xabadka oo kale loo isticmaala, qaarka dambe loo isticmaala. Yacni meesha u baahan tahay inaa yani kastoo soo celi sidoo cayil, sidoo kale waa loo isticmaalaa saliidaha. Maasha Allah, bas laakiin waxay u baahan tahay sabar inaad si toosa u isticmaashid oo si toosa u joogtaysid si aa u heshid yacni natiijo fiican. Saliidaha iyo maaskaadka iyo kareemaadka waxaan soo sameeyey waqti hore, waqti aad loo jeclaa ayaan soo sameeyey. Haddana maadaama dalab uu yahay oo gabdhaha qaar ay soo weydiiyeen wejiga cayilan iyo gacmaha ay soo weydiiyeen, waxaan umaleynaa marka inay hore u arkin saliidaha channelka. Haddii aad hoos u degtiin, yacni gabal sanateen ama yacni 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, haddii aad fiirsiin waa ka helaysiin. Sidoo kale waxaa ugu talagalay gabdhaha nagu cusub oo hore u arkin inay arkaan ay ka faa'iidaan.
Marka hore sisinta iyo xulbada dubaynaa, dab gaaban ku dubaynaa, dabcan aan u isticmaalaynaa si oo saliidahooda oo dabiiciga ay noogu soo baxaan. Waxyaraa dubaynaa, kadibna waa tumaynaa. Waxaa u isticmaalaynaa kashi iyo mooyga, yacni makiina ma u baahna in loo isticmaalo. Waxyaraa tumaynaa. Haddii la dubana waxa waaye isla markii waa tunmayaan, yacni ma u baahna makiina in loo isticmaalo, dab badana ma u baahna. Khalaas waay, markaan waa noo dubmeen. Marka hadda waxaa u isticmaalaynaa in kashi iyo mooyga, waa tumaynaa, kadibna waxa waaye diyaar ay noo noqonaysaa insha Allah. Saliideena diyaar ay noo tahay. Sidoo kale dhaladii aan ku shuba lahaynay, dhalada si fiican usoo dhaqay. Saliidda isticmaalayan waxaa waaye saliidda zaytuunka. Waxaa isticmaalaya marka nus bakeeri. Bakeeriga hadda isticmaalaya waxaa u dhigmaa nus bakeeri. Nus bakeeri marka waxa waaye oo saliidda zaytuunka ah. Waxaa kusoo darayaa marka hal qaado iyo nus oo sisinta iyo xulbada aan soo sameysanay. Haddana waa karinaynaa. Waxaa u isticmaalaynaa xamaam maa'i. Dabka markaan si toosa u saarayno, biyaha hoos u dhigaynaa. Waxaan ku karsanaynaa xamaam maa'i. Biyaha kuleelkooda iyo bukhaarkooda iyo kuleelkooda ee nagu karaysaa marka saliidda insha Allah. Dabkana waa gaabinaya, dab gaabanaa ku karinaya. Waxaa u sugayaa marka ilaa iyo rubac saac. Rubac saac kadibna diyaar ay noo noqonaysaa markaas insha Allah saliideena. Waxaa la rabaa marka la isticmaalayo in si toos loo wado si oo natiijo fiican laga helo. Ma aha yacni isbuuc inaa wadid ama 2 isbuuc inaa wadid oo iska dhaaftid. Si toosaa fiican in loo wado, yacni ugu yaraan waxaa la rabaa bil camal in la wado, markaasaa natiijo fiican la helaya insha Allah. Khalaas way, hadda marka aan saliidda dabka waa ka dabinaynaa, diyaar waay. Markaanitood waxay dabka noo saarneed ada ilaa iyo rubac saac. Haddana waxa waay si toos ma u isticmaaleen, laazim saliidda inaa xirno waayo oo duubno. Adi waxay noo duubnaanaysaa in 2 bir camal inuu xirnaanaysaa, ma taabanayno, kadibna toosaan u isticmaalaynaa. Yacni ma aha saliidihii hore oo timaha u isticmaalayno isbuuc kaabal inuu xirnaanaysay. Saliidanitood waxa waaye yoomeen basay noo xirnaanaysaa ama 2 beri noo xirnaanay, kadib waa kala miiraynaa, si toosaa u isticmaalaynaa insha Allah. Waatana haddana markii aan soo miirnay sidaasay noogu soo baxda.
Marka waxaan idin leeyahay ka wada faa'iidaysta. Aad iyo aadan umahadsan tihiin. Insha Allah waxaan ogolanay videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.